Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maanta la kulmay guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban culimaaudiinka, baayic mushtarka iyo golaha wasiirada. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa abaaraha ba'an ee ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo food saaray. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa duco ayuu ka sameeyey. Culimaaudiinkii iyo wasiirada iyo guddidii halkaa fadhiday uu u duceeyey. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu duceeyey inuu Ilaahay abaartaas si deg deg ah inooga qaado. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u mahadnaqay guddidan runtii khibradda badan leh ee iskooda si xilqaantay ee isugu jirta culummadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baaci mushtarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa golaha wasiirada guddidan ka kooban. Waxaan uga mahadnaqay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee abaarihii aan fogeyn ee galbeedka ka dhacay ay taakulaynta ay uga qayb qaateen howlahaas aynu uga maxaan ku dhahdaa gudbi lahayn, iyo sida waktigan xaadirka ah ay uga qayb qaadanayaan oo ay ugu jiraan sidii meelaha abaaruhu ay maanta saameynta ku leeyihiin loo maxaan ku dhahdaa ay ugu jiraan sidii loo gaadhsiin lahaa kaalmo deg dega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu ugu baaqayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay iyo caalamka, dowladaha adduunka ka jira iyo United Nationska, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee adduunka, Midowga Africa iyo ururada IGAD iyo Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub ee isu yimi, dhammaan caalamka adduunka oo dhan wuxuu ugu baaqayaa in ay abaare aad iyo aada u bilaadhani ay soo food saareen Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xoolo iyo dadkuba ay khatar ku yihiin. Haddii laga bilaabo gobollada ay ka bilaabanto qaybo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, Oodweyne, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag ilaa Badhan, gobolka Badhan, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo, intaba abaare aad iyo aad u ballaarani ay maxaan ku dhahdaa ay soo food saareen. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda maxaan ku iyo dowladaha adduunka oo dhan oo jira in si deg dega caawimo deg dega loola soo gaadho maxaan ku dhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaas maxaan ku dhahdaa ka howlgala. Waxaa kaloo madaxweynuhu go'aamo kale ayuu soo saaray. Mar labaad waxaan ku celinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii dhaqanka iyo caadada inoo ahayd, ka baaci mushtarka ah iyo ka shaqaalaha ah iyo ka maxaan ku dhahdaayey iskii u shaqaysta, dhammaan in loo gurmado dadkeenna walaalaha ah ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inteeda badan maanta ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa.